Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo uga sii daray xiisada xilligan ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maxay tahay warka ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ee sii laba qarxiyey xiisada ka taagan magaalada Beledweyne? Waa kuwa dhinacyada cusub ee xilligan ku biiray maamulkii Hiiraan State. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe muxuu si gaar ah uga dhex raadinayaa xilligan magaalada Beledweyne iyo dhinacyo kale oo beele kale oo iyaguna ku biiraya dagaalka Hiiraan State iyo weliba Hirshabelle? Cabsida ka taagan magaalada Beledweyne, wadooyin muhiim ah oo magaaladaasi gala oo maleeshiyaad kale iyagu ay xirteen. Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fikiraya laba qorsho midkood kadib canaan uga timid dhinacyada wakiilada beesha caalamka. Haddaba goormo ayay is-horfariisan doonaan mucaaradka iyo weliba dowladda? Xubnaha wakiilada beesha caalamka oo durbaba kasoo jawaabay warqad uga timid dhinacyada mucaaradka ee Garowe ku shirsanaa. Xogo muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo saddex tallaabo oo ay qaadi doonaan wakiilada beesha caalamka haddii aan la fulin qorshahooda toddobaadkan aynu ku guda jirno. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, waxa uu markaasi yahay xaalad culus ayaa kasoo korodhay dhinaca magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu qaaday tallaabo uga sii dartay xiisadda magaalada Beledweyne ka taagan ee beesha Xawaadle waayadii ugu dambeeyay si weyn ay uga soo horjeedeen maamulka Hirshabelle, iyaga oo siyaasiyiin badan oo miisaan leh sida Cali Jeyte Cusmaan iyo xubno kale ay ku dhawaaqeen maamul la magacbaxay Hiiraan State. Haddaba waxaa maamulkaasi uu helay xubno kale oo iyagu ku biiraya aragtidoodu in ay taageeraan, waana guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka qaadista lagu sameeyey, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow, oo ku biiraya dhinacyada kasoo horjeeda Hirshabelle. Xaalad culus oo kasoo korodhay dhinaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xilka qaadista uu sameeyey Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa ay noqotay shax kale oo hor leh oo sii fashilisay dadaalada ka soconaya magaalada Beledweyne ee lagu wada hadalsiinaya madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Dad badan ayaana arrintan waxa ay tilmaameen in xiisadda magaalada Beledweyne sababteedu ay leeyihiin madaxda Hirshabelle sida madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, oo iyagu ka dhex raadinaya fursad hor leh oo dhinacyadu ay markaasi kusii kala fogeeyaan. Xilka qaadistu laguma sheegin sababta xilka looga qaaday Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo wax ka yar hal sana xilkaasi ku magacaabanaa, halka Cali Jeyte Cusmaan isaguna uu xilligan agartii ugu weyneed uu ka helay dhinacyada maamulka Hirshabelle. Yuusuf Dabageed oo si weyn u qasaya halkaasi iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo isagu noqday nin wax loo soo meeriyo deetana markaasi ku dhawaaqo ayaa sababtay in dhinacyo kala duwan iyagu qorshahooda uga hirgalo magaalada Beledweyne. Ciidamo badan ayaa lasoo warinayaa in ay xirteen wadooyin muhiima oo gala magaaladaasi. Dad badan ayaana iyagu badankood ka barakacay gudaha magaalada, waxa ayna ka baqdin qabaan in korkooda lagu wada dagaalamo. Taas ayaana xilligan sababtay in barakac hor leh uu magaaladaasi kasii soconayo, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Warkan ku saabsan barakaca waxa aynu markaasi kasoo xiganay xubno badan oo siyaasiyiin ah kuna sugan magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Xaalka Hiiraan ayaa xilligan waxa uu muuqdaa mid sii galay Xaalad kale oo murugo leh ayay leeyihiin dad badan oo gobolkaasi kasoo jeeda, waxaana marba marka kasii dambeysa sii laba kacleynaysa xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne, taas oo horay toddobaadyo ka hor ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabelle iyo xubno badan oo la magac baxay maamulka Hiiraan State. Waa hagaag saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Hadda waxa aynu markaasi gudagelaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka fikirayaa laba qorsho midkood. Qorshaha koowaad waxaa markaasi la sheegay inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dib dhigo xilligan arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo weliba ansixinteeda, halka qodobka labaad lagu sheegay in ay tahay in uu si toosa mucaaradka ula fariisto kadib warqad canaan ah oo jawaab ah oo ka timid wakiilada beesha caalamka. Madaxweynuhuna waxa uu ka cararayaa in teendhadii Afisyooni loo laabto, sida dhinacyo badan oo xafiiskiisa ka agdhow ay xaqiijinayaan. Xaaladda xilligan kasoo korodhay dhinaca Villa Soomaaliya waxa ay fursad muhiim ah siin kartaa dhinacyada magaalada Garowe ku shirsanaa maalmihii dambe, dhowaana soo saaray warmurtiyeedka, kaas oo isaga oo ku qoran afka qalaad lala wadaagay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, guddoomiyaha xilligan dhinacyada wakiilada beesha caalamka u qaabilsan socodsiinta iyo weliba siyaasadda iyo durbaba xasiloonida siyaasadeed waxa ay Qaramada Midoobey ku tiraahdo ayaa isaguna qayb ka ah xubnaha warqadan sida tooska uga soo jawaabay. Beesha caalamka iyo weliba xilligan Jaamacadda Carabta ayaa iyagu dhankoodu la sugayaa, waxaana Maraykanka uu ka mid yahay xubnaha sida weyn u garab istaaga Soomaaliya. Dhankiisuna waxa uu soo saari doonaa war-saxaafadeed liddi ku ahi qorshaha afiladu ay markaasi damacsan tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhankiisu xaalka uu si weyn uga adag yahayna waa ay tilmaameen dhinacyo kala duwan, xilli xukuumaddu ay si weyn ugu dhex rafanayso qorshaha wax ka bedelidda dastuurka iyo weliba ansixinta. Dad badan ayaana aragtidan la yaab ay ku noqotay, qaarkood waxa ay si toosa isbarbardhig ugu sameynayaan qorshahan iyo halka uu saldhigan karo, iyadoona markaa ay soo baxayaan tuhunno kala duwan oo ku saabsan saldhigga lagu sameynayo dhinaca iyo weliba wax ka beddelka dastuurka. Taas ayaana dad badan la yaab iyo fajacba markaasi ku noqotay. Madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu go'aan wadajir ah ayay qaadan doonaan saacadaha ina soo aadan, sida xogo hor leh oo aanu ka helayno dhinaca madaxtooyadu ay tibaaxayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay xilligan tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baqdin qaba teendhada Afisyooni, faragelinta wakiilada beesha caalamka oo si weyn looga cabsi qabo, mucaaradka oo fursado muhiim ah iyagu durbaba markaasi helay, iyo arrintan wax ka beddelka dastuurka ansixinteeda oo aan lagu degdegi karin xilli Somaliland iyo Puntlandba bannaanka ay ka taagan yihiin. Taasina wakiilada beesha caalamka maahan mid u cuntumi doonto, ayay yidhaahdeen xubno badan oo arrintan ka hadlay, iyadoona baaqyada wakiilada beesha caalamka ee xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhacaya kana imaanaya wakiilada beesha caalamka ay kordheen saacadihii aynu kasoo gudubnay, kuwaas oo noqday kuwo tira beel ah.